Waa tahay daawadayaal, waxaanu joognaa xarunta dowladda hoose ee degmada Wajaale. Maayarkii ama guddoomiyihii degmada iyo mas-uuliyiintii sare ayaan la joognaa, Cabdiraxmaan Yuusuf Maxamed oo ah maxayday maayarka degmada Tog Wajaale, guddoomiyaha degmada Wajaale iyo mas-uuliyiintii kale ee degmada ayaa nala jooga. Waxaanu la kulannay iyadoo dhagaxan weyn ee markaa waddooyinka lagu sameeyo ay imika baabuurtiisii ka soo gashay Diridhabe, islamarkaa ilaa saaka waxaa la socoteen in waddooyinka magaalada oo carakaawo la dhigayo, la habaynayo, aynu sawirra ka soo qaadnay iyo sida dadka degmada Tog Wajaale ugu faraxsan yihiin. Bal marka hore, guddoomiye, nooga warran shaqadan iyo howlahan imika idiin soo kordhay iyo waxyaabaha ku qabanaysaan bixitaa dhagaxa.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah rabbi alcaalamiin. Ugu horeyn Ilaahay baa mahad leh noo suurtageliyey maanta oo Khamiisa inaan la wareegno inay dhagaxan aanu la wareegno. Runtii dhagaxani wuxuu ka mid yihiin horumarka iyo dib u dhiska calaykum salaam iyo dib u dhiska waddooyinka magaalada. Runtii dhagaxan oo masaafad fog nooga yimid oo nooga yimid dalka Etoobiya, guud ahaan meel waqooyi bari ka xigta, waqooyi galbeed ka xigta, Koonfur Galbeed ka xigta magaalada Jigjiga, Dirdhaba ayuu dhagaxan nooga yimid. Runtii oo masaafo dheer buu soo socday, wuxuuna qeyb ka yahay uun horumarka iyo guud ahaan dhismaha waddooyinka ee degmada. Dhagaxan hadduu Alla yidhaahdo waanu sii wadi doonaa horumarkiisana. Maantana intan aad la kulanteen labadan Sinotruk waa hordhicii, wuxuu qeyb ka noqon doonaa hadduu Alla yidhahdo dhismaha waddooyinka ee aanu ku ballaadhin doono guud ahaan bilicda iyo qurxinta iyo sistemka waddooyinka degmada Wajaale. Runtii horumarkuna uu socdaa meelo badan. Aad baan iniga mahad celina maanta inaad nasoo boqotaan. Meelo badan ood aragteen ood indhihiinu ka maqraati haayeen ayaad ka aragteen sida u socdo sistemka iyo horumarka magaaladu. Runtii waananu wadi doonaa. Sanadkan cusub ee 2022na waxaanu u qorsheynay guud ahaan inuu noqdo sanadkii dhismaha waddooyinka, maadaamaanu markii hore ku jirnay inaanu basickii hoose soo dhisno, systemkii hoose ee localka. Iminka guud ahaan waa sanadkii developmentka aan u qorsheynay hadduu la yidhaahdo, waananu sii wadi doonaa. Dhagaxan iyo dhagaxaan kaleba hadduu la yidhahdo waxaan u qorsheynay inay qayb ka noqdaan horumarka magaalada. Aad baa mahadsantihiin.